Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho oo ah taliyaha guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalla ciidanka xoogga dalka ee ka kala tirsan guutooyinka 52aad iyo guutada shanaad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen maalmihii ugu dambeeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Waxaana sidoo kale taliyuhu faahfaahin kooban ka bixiyay weerarkii 1dii bishan ee ku dhex maray deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ciidanka dowladda federaalk iyo Al-Shabaab iyo weliba khasaarihii ka dhashay weerarkaasi.
Muddo 4 bilooda oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 52aad iyo guutada shanaad, ay ku jireen howlgallo, iyagoo ka jawaabayo amarkii madaxweynaha qaranka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, fulinayana awaamirtii ka soo baxday, howlgallo badanna sameeyey, muddo 4 bilooda shaqaynayay, waxay ka gaareen guulo aada iyo aada muhiim uga ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdeena iyo shacabkeennaba. Alxamdulilah, ilaahana mahaddaa iska leh, guushaasna maxaan ku idhaahdaa makaniyey ciidamada qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 52aad iyo guutada shanaad ee qeybta 27aad. Howshaasoo howl aada u badan ahayd muddo 4 bilooda, welina uu socdo howlgalladaasi, ay socon doonaan insha Allah. Wadaynaa mar walbana waa ka jawaabeynaa waa amaawiirta madaxdeena qaranka ayna siiso. Haddaan dib ugu noqono dagaalkii ka dhacay 1dii bisha magaalada Moqokori, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaareen guulo badan. Muddo 23 maalmoodana waxay deganaayeen Moqokori oo ay hadda xeelad dagaal iyo maxaan ku irahdaa ay uga soo baxeen. Alqaacidada, nimanka argaxisadana jab weyn ayaa ku gaaray halkaas, guul weynna waa laga gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu aqoonsaday awoodda uu Ilaahay siiyey iyo inuu maxaan ku irahdaa degi karo goob walba oo cadowgu degan yahayna ka ceyrin karo, degina karo, joogina karo. Moqokori alqaacidada waxaa looga dilay 74 nin. Maxaan ku irahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa halkaas uga shahiiday 8 askari. Alxamdulilah, aadaanu maxaan ku irahdaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa. La wadi doonaa, waana socdaan, waana la wadi doonaa insha Allah. Shalaa ugu dambeysay oo howlgallo badan aan ka sameynay deegaano ay maxaan ku irahdaa kusoo dhuudhuunteen miinooyin inay dhigaan iyo shalay miinadii qaraxdoo kale. Wax dhiba annagan uma aragno. Waxaanse kuu sheegaya inaan taageerno dowladdeenna, annaga mar walba qasabay nagu tahay. Cid walba oo maxaan ku irahdaa annaga inayna hakiso isku daydana ma hakanayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Sidoo kale Jenaraal Tareedisho ayaa sheegay in howlgallo isdabajoog ah oo muddo 4 bilood ah ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan laga gaaray guulo wax ku ool ah, islamarkaana Al-Shabaab lagala wareegay deegaano badan.
Waxaa laga gaaray, guulaha laga gaaray waxaa weeye: kow, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay cadowga weerari karaan, difaacna xiran karaan, joogina karaan difaacyadooda. Labo, in cadowga la naafeeyey oo laga laayey maxaan ku yidhahdaa alqaacido badan oo maxaan ku yidhaahdaa ay meelaha ka soo kireysteen laga laayay, in gaadiid badan laga qabsaday lagana gubay. Shacabkii Soomaaliyeedna waxaa la tusay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay yihiin ciidan soo barbaaray, shaqayn karana insha Allah. Hawsheenna waa wadan doonaa muddada 4ta bilooda. Maahan muddo maxaan ku yidhaahdaa aan u soo qaadanay inaan joojinay howlgalkiiyo ma joojine. Waxaan qaadanaynaa awaamirteena, waana wadnaa howlgalka, mana istaagi doono insha Allah. Awalna waa wadnay. Waxaa ka mid a Moqokori, waxaa ka mid a Miircadde, waxaa ka mid a maxaan ku yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Yasooman, waxaa ka mid a Fariirdood, waxaa ka mid a ilaa deegaanadaas oo dhan gacantaa lagu hayaa ilaa Mubaax. Wax dhibahoo hadda ka jiraana ma jiraan. Cadowgu meelahu soo galgalaahoo waa soo meermeereystaa, waa dhuudhuuntaa miino.
Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, taliyaha guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa geesa kala digniin adag u jeediyey shakhsiyaad uu sheegay inay majaxaabinayaan dowladda, sidoo kalena ka hor yimaada had iyo jeer howlgallada iyo guulaha ay gaaraan ciidanka xoogga dalka, siduu hadalka u dhigay.
Maxaan ku idhaahdaa afdukaanlayaasha ahoo maxaan ku idhaahdaa meelaha marmaro ama hodheelada fafariista ama maxaan ku idhaahdaa aaminsan waxa khawaariijta aaminsan yihiin aaminsan, haddana goobihii dowladdu maxaan ku idhaahdaa hoosteeda joogo, misena gacanta u taaganaya dowladdii, gacanna shabaabka u taaganaya. Waxaan leenahay niyaddiina inaad wanaajisaan intaadan noqonina hashii labada geed jecleyd ee laba maxaan ku idhaahdaa laba gebi dhexdood waraabuhu ku cunay, intaadan noqonina.
Taliya, kuwee ula jeedaa?
Waxaan ula jeednaa odayaal oday qaarkood dhaqameedyo ah oo Alqaacidada taageera iyo, maxaan ku yidhaahdaa, niman dowladdii lugaha ku dhegan oo siyaasiyiinna, maxaan ku yidhaahdaa, sheegta. Aniga siyaasiyiintoo dhan ma cambaareynayna, laakiin shakhsiyaad qaara oo isu qaatay inay siyaasiyiin yihiin oo dowladdiina lugaha ku dhegan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shaqaday qabanayaanna mar walba dhaliila, maxaan ku yidhaahdaa, wax ka sheega.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.